Dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu xaqiijiyey 141 kiis oo cusub oo caabuqa COVID-19, sida uu BBC da u xaqiijiyey xogayaha wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Jabuuti, Saalax Banayta Turaab. Waxaa jira walaac la qabo oo ku aadan caabuqa COVID-19 ee dalka Jabuuti. Dadka uu cudurkaasi haatan hayo ee u jiifa wadankaasina waxay gaadhayaan 732 qof, iyadoo sidoo kalena kiisas cusub laga soo sheegayo inay ka jiraan gobolada dalkaasi. Dhimashada ayaa haatan weli waxay maraysaa laba qof oo keliya. Dhanka kale, waxaa ka bogsaday dad gaadhaya saddex qof. Tirada guud ee dadka bogsaday ee dalkaasi Jabuuti ee ka ladnaaday caabuqa COVID-19 ayaa gaadhaya 76 qof guud ahaanba ee dalkaasi Jabuuti, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale iyadna waxa uu bando 24 saacadood oo uu saaran yahay magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi. Haddana su-aasha ay dadku isweydiinayaan ayaa ah cudurkani oo aada u sii faafaya maalin kasta, iyadoo dowladuna ay kordhisay waqtiga bandooga wadankaasi Jabuuti, iyadoo la gaadhsiiyey ilaa 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaa dalkaasi Jabuuti weli soo gala qaadka ka yimaada dalka Itoobiya, waxaana jira in meelaha qaar ay dadku isku soo ururaan, waana sababta keeni karta in caabuqaasi uu sii faafo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.